Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ayaa saakay salaadii ciidda waxay shacabka reer Muqdisho kula tukadeen masjidka weyn ee Cali Jimcaale, kaasi oo dhowaan laga hirgeliyey caasimada Soomaaliya Muqdisho. Kumanaan shacab Soomaaliyeed oo ah kuwa caasimada ku nool islamarkaana isaga soo kala baxay degmooyinka iyo xaafadaha Muqdisho ayaa soo buuxdhaafiyey masjidka Cali Jimcaale oo ah masjidka ugu quruxda badan caasimada, islamarkaana loo ekeysiiyey sida masaajida wadanka Turkiga. Madaxdii madaxweynaha iyo shacabka salaadii ciidda kula tukaday masjidka Cali Jimcaale ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidanka AMISOM ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka guud ee masjidka, iyaguna xiray dhammaan wadooyinka soo gala masjidka, islamarkaana si adag u baarayay shacabka halkaasi kusoo tukanayay. Madaxweynaha Soomaaliya oo salaadii ciidda kadib khudbad u jeediyey shacabkii masjidka kula tukaday ayaa marka hore wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada Ciidul Adxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka waramay xaalada guud ee dalka oo ku sugan yahay, gaar ahaan arrimaha ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaraha baaxadda leh ee Soomaaliya ku dhuftay. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo helo amni guud iyo sidoo kale badqabkooda, isagoona sidoo kale baaq u diray in walaalahooda dhibaatada ay ku haysato geyiga Soomaaliya ay taakuleeyaan. Masjidka Cali Jimcaale oo markiiba ay salaada ku oogi karaan in ku dhow 6000 oo ruux ayaa noqonaya masjidka baaxad ahaan iyo naqshad ahaan si weyn uga duwan masaajida dalka. Masjidkani Cali Jimcaale ayaa waxaa loogu magac daray aabbaha dhalay milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Masjidka Cali Jimcaale ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qaybta dadka ay wax ku bartaan, qaybta hoyga iyo sidoo kale subermarket dadku ay ka adeegan karaan, qaybta maqaayadda iyo sidoo kale barxado waaweyn oo loogu talagalay baakino iyo sidoo kale in dadku nafis ay ku dareemaan. Wuxuu noqonayaa masjidka ugu weyn caasimada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoona qaabka masaajida Soomaaliya u dhisan yihiin ka duwan, islamarkaana u eg masaajida wadanka Turkiga.
Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban ee salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbituugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku idhaahdaa udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku idhaahdaaye loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay.